Waa arrin muddo la qarinayay oo qof kasta oo soo gala TikTok lagu sameeyey. Arrin muddo la qarinayay oo dadkii caanka ahay oo dhan lagu baabi'iyey, sixirka la adeegsaday iyo dadka sida mataqaan loo baabi'iyey oo dhan ayuu fasiray, sida Mariixaan oo dhan looga taklusay, sida Dhulbahanta afka ciidda loogu geliyey, sidii isaga laftiisa loo aamusiyey, wixii oo dhan buu maanta Kiisa sii daayay. Marka warkaasaan rabnaa maanta aan raadino.
In badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan ku socdo, qaarkooda maxaan ku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkay.
Wax kastaa barto maano. Madaxweyne Xasanow, adna waxaan kuu sheegaya, ana xamaali ahay, xamaraa ka xamaalo haya. Adiga cashuurtaada iga qaad, ilmahaaga wax ku barto maano. Ilmahaaga meeshay mari lahaayeen la rabaa. Ani 20aan dhalay, ciyaal weeraan baray, lacagaan wax ku bara waa waayey, laakiin ciyaal weeroy barteen, ciyaal weero. Isbitaalka gabirtaada ama wiilkaaga dhakhtar oo ka shaqay lahaa la rabaa, iyo sayniska meeshay la aadi lahayn ilmahaaga la rabaa.
War baa u yaalla.
Bari weyse kuwagaad wax baratay, xamaali lacagta xamaala ku xamaalayay oo maaragtay waxaa ilmaha gashato maano. Ilmahaaga meeshay mari lahayd rabaa, meeshay mari lahaayeen iyo meeshay baabuurka cadday ku wada lahaayeen iyo meeshay ku dhakhtaray lahaayeen iyo meeshay ku saynis yahanay lahaayeen la rabaa. Ilmihayga 20 waa ka badan yihiin, 20koodana ciyaal weeraan ka dhiga anigana. Marka waska daba soconaa, waska daba soconaa, wax soo bara adiga.
Haye, sheekee.
Wuxuu la hadlay si academically sida saxda ah.
Waa arrin muddo la qarinayay oo qof kasta oo soo gala TikTok lagu sameeyey. Arrin muddo la qarinayay oo dadkii caanka ahay oo dhan lagu baabi'iyey, sixirka la adeegsaday iyo dadka sida mataqaan loo baabi'iyey oo dhan ayuu fasiray, sida Mariixaan oo dhan looga taklusay, sida Dhulbahanta afka ciidda loogu geliyey, sidii isaga laftiisa loo aamusiyey, wixii oo dhan buu maanta Kiisa sii daayay. Marka warkaasaan rabnaa maanta aan raadino. Micnaha qirasho muddo la qarinayay ayuu ku dhawaaqay. Anugula kamaaglo lalalalan idididin wankabak sawtaan ku gadabaray. Xukunka lagu dhiibay, xukunka lagu dhiibay, xilka lagu aaminay, saddex ka ilaali. Yusuf. Akoonkan waa akoonkii. Don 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 don. Okay. Mis.
Naftuna aniga laba reer, laba qof baa sirxay, Nimca Tookar iyo Ilka Casay sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinay. Nimca Tookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay yaa adeegsatay waagii. Ma xasuustaa Nimca Tookar ku dheganaa iyo Ilka Casay? Waagaasay ugu dambeysay miyirba. Nin Suudaaniyaan u tegay daarmishtaa degan reer Jarmal. Hadday daawanayaan idinku waogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuray. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin, guri baan saa u dhex taagnaa.
Shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkaysa xaggee joogta? Xaafadii warana bahaye, gaari baa laygu yimaadaa. War maxaa ku haya? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tagay shiiri. Ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa. Maxaa TikTok baan ka hadli jiray? Fartaasaa layga xidhay iyo fartaha iyo faryarada iyo inta waa layga xidhay. Jookanay, hayaay hayaay, haystay baanahay, hayaay waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen. Gebigayba saasaa lay tafantaafayba. Balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car hayaa waa been, asagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50. Marlabaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku socay. Eeg, Gallaydh isagoo ey u diraya somaynaara. Gallaydh kii yaraa taliya, Gallaydh isagoo ey u diraya, maxaa ku kalifay ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish 50 haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa kaysa qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynina, aagayuu soo maray. Waa kii isha lahaaya yaxbul haa ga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 g. Gallaydh qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jiray u dagaalamayay. Ey buu u diraya ey. Maxaa ka dambeeya? Wallaahi been idiin sheegi maaye. Reer Majeerteen ma layaha, waa sicroolayaal. Meeye giftarkii Mareexaan? Mee giftarkii Ugaadeen? Mee giftarkii Ilaahay baa idinku dhaashay Dhulbahanta? Mee giftarkii Gari? Mee giftarkii nimanka la dhihi jiray meeye? Nin walba laba cashaba ku jooga, gaadhigiisaa duqeeya. Beelayaa Saambiya bay joogaan, ganacsi ku leeyihiin. Waxaaba lagu soo dirayaa naaq. Ee ummadda Ilaahay halkaa lagaga ciyaaraya aad ku faanaysa golokafaanka ah, Majeerteen baa iskaa dhaafay. Hada Daahir Calasow samayda argay. Daahir Calasow, Hawiyuhu maxay nagu dhaawaan? Dhibaataday nagu dhaawaan baa idin sheegaya. Hawiyuhu habeenkii markuu arko inuu wax yaro oo dembiga galay, mid buu wacayaa: "Eebon fiicanta, kheer sheekh seeta?" "Waan fiicana wallaahi. Waxaan doonayaa masaajidkii inaad tagto, $50 afar oday cambuulo ugu qaad, ii quraan akhri." Saacad quraan akhriya. Markaasaa quraan loo akhrinayaa. Markaasaa la: "Ilaahu shaydaanka ka naar, Ilaahu balaayada ka hay." Habeen oo dhan $50 buu diraya. Markuu halkaa 2000 ka faa'iido. Annaga miyaa? Haa, kaale qayil baanu dhahanaa. Subaxii dambe waanu taaganahayba gab. Wargari baa ugu yaraaya giftarkiisii mee? War Mareexaan giftarkiisii mee? Islaam weyn oo istay la yidhaahdo oo duubab xidhan baa meel fadhida. Aakhiraa laguu dhigayaa, aakhiro mee? Hadda waad ila hadlaysaane. Murtimaal mee? Murtimaal kii la dhihi jiray Murtimaal, magaciisi muxuu ahaa? Kii la mee? Murtimaalkii magala Laylkasa mee? War meeye ninkii la dhihi jiray Ceew? War aniga idin mee? War raggii Shiinee Mareexaane miidiyaa ka hadli jiray mee? War raggii Daarooda ee dhan xaggay ku dambeeyeen? Meeye? Ama giftar ha ahaado, wixii aan Majeerteen iyo Dhulbaanta, waxaan Majeerteen ahayn ama Dhulbaanta ahaado ama Ogaadeen ahaadle, miidiyaa ka hadli jiray aaway? Maxaa la yidhahdaa? Sixir balaag amaaji bay la dabagaleen. Balaag amaaji wax la yidhaahdo bay la dabagaleen. Ma duushaa mee? Sakariyooji mee? Giftaradii meeye? Kashaale mee? Ummadii meeday? Balaag amaaji wax la yidhaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yidhahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka lagu adeegsadaa dabada.
Qaybaha dambe ninkan barnaamijka wuxuu uga hadlayaa waxyaabo yaab loo uga hadlayaa, oo ay ka mid tahay in qof lagu qanciyo asagoo Yurub joogo in uu seexdo, uu soo kaco 10 saaco habeennimo markay tahay, 4ta habeennimo, saqdhex salaad subaxda. Oo dadkaas uu leeyahay waxaa kamid uu leeyahay Muxsin, ninkii la yihahdo Muxsin mayaan dhihine, ninkii la yihahdo muxuu ahaa, yarka oo geli koombaha ahaa, Baroon Xarf oo kale, inuusan hal maalin dan Direed ka hadlin, laga jarjaray. Dan Dir kama hadlaayo, arrimo kale qor soo furo ma karo.
Macnaha dadka uga sheekaynaya sida loo baabi'iyey. Muxsin oo kale wuxuu leeyahay qabiil dhan oo Mariixaan yahay sooma hadal qaado, wuxuu u qabilan yahay hebel ku socaalay sida ay inta la soo fariisiiyo waxaa leeyahay, "Waryaa, ree hebel ka dhaanso." Markaasuu ree hebel u caynaya, toobigaa loo samaynaya, meel fadhiya. Macnaha waxyaabaha laga sheekaynaya markaad aragto ay sameeyeen uu ninkan ka hadlayo qaybaha dambe, waad naxaysaa. Soo dadka micnaha say u galeen ciddaasi, dadka say u baabi'iyeen. Markaa qaybaha dambe programkan daawato waa nax. Facts ka hadlaa, wax kasta xaqiiqo ka hadlaa. An laakiin Qur'aanan ka akhristay, Qur'aan waa lii akhriis, waa markasta Qur'aan la akhriya, anna Qur'aanan ka akhristaa. Ha, anigu weyse qabin, never ever anuu weysaad soo weyse qaadan, never ever soo ma gelin TikTok gurigii anigoo Qur'aan akhrisan oo salliga Nabiga akhrisanna, ever war ma bilaabin. Kaala xaga qaado haddaad ruux ama adeegsataan iyo junuud baan haystaa, waxba ka qaadi maysaa, waa isla goynaysaa, waxbay ka qaadi maysaa. Ha. Ha. Dadkan taariku salaadka ah ee wada qayisan ee dhalooyinka qamriga cabaya, dadkaas baa sixir kartaa. Marka warkaas sii wadaya, dhegeysta.
In dheecaankaa daxda sixirka waa laga keenaya. Bakteriyu sixirkii keensanaya, shaydaankii baa soo qaadaya, hurdaa dabada lagaaga shubaya. Babaasiir baa haysoon badcaawaba ku walaansaa, biq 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 ma jirta. MJ oil baa dabadii ku fadhida, dhis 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 dhis. Halkaa uun baad wax ka dhigaysaa, halkaa uun baad dheecaan ka dhigaysaa. War maxaa i haysta? War maxaa i rogay? War maxaa i baabiyey? War wax maxay dheecaanka dabada iga da'aya? Halkaa uun bay oil ku fadhidaa. Sixir bay ummaddii ku baabiyeen, sixir. Adduunkii Ilaahay sixir bay gam kaga dhigeen, sixir, sixir bay gam kaga dhigeen. Anigu hadde oodaa layga soo qaado 2200 oo qardhaas baa gurigayga ku xidhan.
Kow.
Habeenkii markaan seexanayo taleefonkayga jaajar ma geliyo.
Kow.
Khadkaan ka xidhaa. Qur-aankaan la soo degay. Aayadihii aan download garaystay baan saaraa, waan seexdaa. Habeen oo dhan, habeen oo dhan aqbara ay baxday, habeen oo dhan.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Weegan ii baxdaa. Waa aniga hadda laba jeer baan maanta soo gala, caawana waa fadhiya 10-ka fiidnimo waa fadhiya.
Waa Lagu celinaa, soco.
8-dii subaxnimo xalay waa ku saaka waa ku jiray.
Kibirtay.
Xalay waa fadhiyey, shalay waa fadhiyey. Wax weyn baa iska kay bedelay.
Waa kibirtay, soco.
Weyn baa iska kay bedelay.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Ilaahay baa been caayey. Tan iyo maalintan Qur-aanka akhristay ilaa hadda waxbaa iska kay bedelay. Iga ogaada, mid iga ogo.
Masha Allah.
War miyaad aragtay?
Way kuu socotaa, soco, shaqada waa kuu socotaa.
Gerigii waxaa la geeyey, haddaan kuu sheegay, gerigii waxaa la geeyey Siciid laba nin qolkiisaa la geeyey.
Kow.
Anaa adiga runta kuu sheegaya.
Kow.
Laba qol baa la samaysta. Laba qol. Qol waa qolka lagugu afduubay, qolna waa qolka lagugu soo dheecaan qaado. Waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa maanta 20 malyan gaadhay. Kii aad islahayd Mareexaan ha kiciyo, haddaad Mareexaan tahay oo Muxsin ahaa ee gabyaaga ku ahaa, mid Muxumid ah, Muxumid isagoo wagardhac ah oo 24 sana dad maamulayay buu labada habeennimo soo kacaya.
Kow.
Siciid laba ninow hee, maxaa tiri boqor? Boqor, maanta barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay Daahir Calasow.
Kow.
Hawiye, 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 halkaasaan saa yeelnay. Fuaad miiga ab bal yaa u dirsaday reerkaaga midee baa la yiri. Dadkan surahan kula dagaalamaya miyaad aragtay sura Muxsinoo sura soo qaadaya? Maxamed Cali miyaad aragtay? Habeenkuunbay fayl gelaya. Markaasaa la leeyahay qolkiisii laba nin haa imisaa maanta saf saf Baroor Xarfa soo dhawow, ma Sayid Caliya soo dhawow, ma Maxamed Caliya soo dhawow. Qol halkanay ku xidhan yihiin, qol halkana, qol halkana bay ku xidhan yihiin. Labaday soo wada toosaan. Ilka yar in dhaweyta maad maqashay Mareexaan tolkay giftarkiisii raggii dagaalamayey, raggii Majeerteynta qolkooda Muxsinkiinta qol soo furto gabayada ridayey, Hawiye ka xidhayey, Dhulbaante ka xidhayey, lalahaa Mareexaan cabsi cabsi adduunka gubayay ma aragta? Siciidow, hee Siciidow, xaggaynu gallaa? Daahir futadiisaynu ka caweynayna. Haye, anigoo Mareexaana Habargidir sidaasaan yeela, bal muxuu ku caayaya? Bal halay sheego. Kii Baa soo kordaya basarbuuf abtiga ninkaan u ahaaday Baroor Xarfo labaduu soo toosay. Baroor Xarfo weliga hadda ay arkaya madaxaas hadda ay Baroor Xarfo hadlaya Labadaa la keenayaa, labada saa laleeyahay soo fuul, haa Baroor soo fuul.
Ma arag weeyaan.
Markaasaa laleeyahay haye, markaasuu ku leeyahay haa Dhulbaanta maanta dagaalamay.
Bal maxaa ka galay?
Dirnimadii iyo nimankii reer Sheekh Saxaaqa walaala ahaayeen iyo wixii waa laga kaxeeyey. Waa qol wiil Majeerteena, waa Majeerteen iyo inta madax madow wiil Majeerteena qolkiisa ay ka duulaan weeye. Hadda hadday ka dhaqaaqaanna waxaa la leeyahay mataqaanaa addo ee labada u fiirso, 6da subaxnimo markay gaadhaa la leeyahay ka ballaari gaar haye. Waa laba Majeerteena meesha la keenay, waxaa la leeyahay soo gal. Haa, saddex Majeerteena nine nine ka ballaari lafakada waa Laangaab Cumar Maxamuuda hodhodho libaax yar baa markiiba loo diraya, dhag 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 dhag. Markaasaa kii Mareexana saaraya waa ilka yar ma qadeeyaan. Haa, halkaa maxaa ugu jira? Libaaxi walba waxaa ku jira $75 baa ku jira. Shan eeg lix qof oo min hal libaax oo min 75 ku jirta ku dhufo, toddobadiisii boqol wuu haystaa. Isagii ma qadayn, $100 buu kala carraabay. Kii dhabayacaahi qolka haystay 700 buu la carraabay. Yaa faa'iido qaba? Kii public speakerka ee Majeerteenna habeen walba 2300 buu la carraabayaa. Public speakerka Maraxaan waxaa laleeyahay ka yar Falastiini, Falastiin dhalay ee waxaa ku caydhsanaya Surre. Markaasuu qofkii baad aragtay ma jiro, ma jiro. Waxaa Mareexaan looga ogolaaday hal gabadh oo qolka Siciid laba nin difaaca kaga jirta, Dhulbahaantahana labaa lagaga
Laa ilaaha ila Allahu ana Maxameda rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Wallahi wuxuu ka hadlaya waa xadiis, wax uusan ogeynba male. Isaga naftaa sixray, ilaa hadda uu sixray. Maalin hore soo hadlaa arkay ninka waa arkay inuu wax lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay hebel hebel naagtiisa saas waa ilmaha. Isaga haddaba sixran yahaba Kayse laftiisu, Kayse Jaamac hadda uu idinla hadlaayo inuu iska caafimaadqa usu maray ama fiyooba. Hadda laftiisa Kayse waa taagay. Wuxuu maalin hore ku hadlayay markaan arkay waa yaaba wallah. Laakiin waxaa jabay waraa Hawiyo, faataxada noo akriya Hawiyo. Wixii meesha ku jira Hawiyo, faataxada noo akriya, faataxada noo akriya Hawiyo, dhaqsada. Wixii horta Hawiyaha meesha ku jiro canjeero waxaa la dhahi canjeero say u kala korayso aa loo kala qaadaa. Annaga horta intaa Irsamaa la gaari oo Dir iyo Isaaq waqti intaa annaga xaaladdeena ammaankeena ma sugnee. Horta Hawiyo faataxa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.
In badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaan ku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkay.
Wax kastaa barto maano. Madaxweyne Xasanow, adna waxaan kuu sheegaya ama xamaali ahay, xamara ka xamaalo haya. Adiga canshuurtaada iga qaad, ilmahaaga wax ku barto maano. Ilmahaaga meeshay marinaya la rabaa. Ani 20aan dhalay, ciyaal weeraan baray, lacagaan wax ku bara waa waayey, laakiin ciyaal weeroy barteen, ciyaal weero. Isbitaalka gibirtaada ama wiilkaaga dhakhtar oo ka shaqay lahaa la rabaa, iyo sayniska meeshay la aadi lahayn ilmahaaga la rabaa.
War baa u yaalla.
Waa beri weyse kuwagaad wax baratay. Xamaaliga lacagta xamaala ku xamaalayay oo maaragtay waxaa ilmaha gashato maano. Ilmahaaga meeshay mari lahaa rabaa, meeshay mari lahaayeen iyo meeshay baabuurka cad ay ku wada lahaayeen iyo meeshay ku dhakhtaray lahaayeen iyo meeshay ku saynis yahanayn lahaayeen la rabaa. Ilmihayga 20 waa ka badan yihiin, 20koodana ciyaal weeraan ka dhiga anigana. Marka waa iska daba soconaa, waa iska daba soconaa, wax soo bara adiga.
Haye, sheekee.
Wuxuu la hadlay si academically, sida saxda ah. Jawaabtii uu lahaa waa taas. Horta Xasan Sheikh ma ahayn manaasibka uu ahaayo iyo masiirku taagay inuu 10 qofood uu dhalay uu kasoo dhex qaato, waayo ummadda dhan ee Soomaaliyeed, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, uu mas-uul ka yahay, oo caawa qabriga markuu tago su-aasha ugu horeysa la weydiinayo waa waxa uu asaga u yahay.
Marka inuu 10 qofood oo asaga dhalay uu bini aadan uu la soo hor istaago waxbaan baray ma ahayn. Ee waxay ahayd inuu yidhahdo dalka Soomaaliya waxaan u qabtay, iskuulaad ayaa caruurtii u furay, waxaasaan sameeyey, dadka dhibaatada ha laga daayo. Inuu saas u hadlay ahayd. Ma ahayn inuu 10 qofood uu dhalay uu la soo shir istaago. Waa ka xumaata shiiqa. Hase yeeshee midaanba iniin sheegaa maanta, Xasan Sheikh ma yahay madaxweyne xor ah? Ma haysanaa maanta dalka Soomaaliya? Ma haysano. Dhibaatada jirta waa wada ogtihiin maanta, indhahana iskama qaadi karno. Ragga annaga maanta ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdo, kulli waa wada dabadhilif, waa dad naloo sameeyey, waa gacan ku samays. Nin walba annagoo iska qiiroonaynaa aragnay, waa naloo keenay, meelay ka yimaadeen ma naqaano. Mid walba asagoo waxaan aragnayna dhex taagan. I don't know meeshay marka hore ay wax kasoo barteen iyo waxay ahaayeen iyo backgroundkii lagu doortay. Yaa noo doortay? Nin maskiin oo asagana tobankiisa caruur ka fakaraya noo doortay. Shacabka Soomaaliyeed ma dooranin nin sidaas Xasan Sheekh u fakaraya inuu 10 caruura leeyahay, uu gurigiisa ka fakaraya iyo cambuladiisa noo doortay. So waa ina accept garaynaa hadday dhulkeena gataan, haddayna dilaan, hadday waddadiioo jajaban ay yidhahdaan dabaqyaan dhisaynaa, hadday hooyada jingada ku jirto inta jingada lagu jabiyo doolar laga dhex qaato. All accepted. Waxaan u accept garaynaynaa Soomaaliya mas-uul ka ah. Soomaali waxay mas-uul ka dhigatay, caado qaatay ka dhigatay masiirkooda afar qofood oo qabiiliya oo ilmihiisa ka fakaraya ka dhigteen. Madaxweynaha meeshuu ka yimid iyo backgroundkiisana maanaan garanayn. So haddana madaxweynuhu yaa wax siiya? Adduunkaa wax siiya. Waa nin ceyr qaata waa haye. Habarta Soomaaliyeed canshuuraa layga qaada ay ku leedahay. Dalalka aan joogno canshuuray ku badbaadeen. Canshuurta waa qasab, laakiin canshuurtayda waa ku xisaabtamaa. Ani hadda marka qof Soomaaliya ahay, Sweden aan joogaa, canshuurta aan dhiibo waa ku xisaabtamaa. Waxaan ugu xisaabtamaa cunugayga cuntadiisaan iskuulkan kula xisaabtamaa inuu qado fiican ii helay. Waxaan kula xisaabtamaa inuu macalimaad fiican ii helay. Wadadaan ku socdo inuusa gaarigu ila girgiriirinaan kula xisaabtamaa. Xaafadaydana swimming pool leedahan kula xisaabtamaa. Inuu gymka iga all aniga canshuurtayda ii shaqaysa. Saw Xasan Sheekh hadduu canshuur rabo inuu yidhahdo 10-ka caruura aan dhalay wax ku baraa ma ahee, waa inuu iskuul ku furaa, waa inuu waddo ku dhisaa. Anaga maanta waxaan ognahay Soomaaliya oo dhan Muqdishoay noqotay. Dadka Muqdisho dabkaa la saartay, waa la dubtay, waa la diirtay, islaamii waa laga dilay, caruurta qalbiyan uma noola, iskuul ahaan uma noola, dad ahaan uma noola. Reer Muqdishoana noloshaas ku nool, Soomaalida kale ma nala haysato. Wallaahi dowladda dhan ee laguu sheegayo Muqdishoy ka dhisan taha. Ayadaa canshuurta laga qaadaa, ayadaana lagu dilaa. Ka canshuurta qaadaa ayaduu ku dilaa. Ayagaan kacaynin dee, ayagaan waxba ka oranaynin. Ayagaa markii la kacsadana qabiil lagu kacsadaa, marka kaleetana la gowracaa. Haye, haddii nin Daarada uu noo yimaado oo cadkeenna aan ka qaadan maagno, waxaa leeyahay Hawiyow kac, addoonaad tihiin, waa kacena. Hururururururururuf. Mid Hawiyahan keenina jingaduhu naga gadanaa, ku aamusaynaa, ma hadli karna. Hadda maxaan ku hadalnaa? Yaa u raacanaa? Qabiilna uma raacan karno, dowlad kale uma raacan karno. Dadkayaga waa baaba, dalkayaga waa baaba. Maanta wax la cuno male. Kii bajaajlihii, baswadihii, dukaanlihii, kii dhuxusha gees ah waa la baaba'ay. Wallaahi bilaahi Daahiro inaan been kuu sheegaynin. Waxaan aniga taleefon anigoo ku jira aan dhegaystay gabar maskiina oo dukaan haysata intuu askari u soo galay inuu yidhi canshuurta kansa tiri, ani iima gadmin canshuur, lacagta aan ku siin lahaa ma isoo gelin, maantana ma la ii imaanay. Suinaya canshuurta ma keenay. Dukaankeeda uu qardhibka siiyey, uu ka xiray, ilmaheedina koob caanaa umaysa. Maxaas dowlad miya?
Waa sababta loo dhahay Soomaali maxay noqotay kuwii madiido.
Marka aniga wax Soomaaliya ah iyo wax borogaraamkaas inta iska daysiin, Ilaahay Putin ha naga celiyo, dalalkan ku lanaha Allaha noo nabadeeyo. Qaxootigeennana weligan ka bixi mayne, ummad qaxootiga Ilaahay uu qadaray baa nahay, ragna malihine. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Putin inuu naga alaaliyo, meelaan u laabana ma haysanay. Ani hadda murugada i haysaba Swedena igaga daran ta Soomaaliya, ta Swedenaan ka fekeraa, sababtoo ah qaxootinimadeediyaa liiga daba yimid, waayo meelaan u laabta malihi. Midda kale, Soomaaliya haddana qabiilka ugu liita maanta waa Sacad. Waa dadka keliya oo xataa dhulkooda aan dhisanaynin, waa dadka keliya aan wadajir shirkada ku samaysanaynin, waa dadka keliya ee sixirka Soomaaliya uu ku dhacay ee aaminsan weli wax laga tegey. Niyow maanta dhulkaaga Sacadow aamin, niyow dhulkaaga hub u gado.
Niyahow dhulkaaga dhiso, niyahow shirkada furo, niyahow iska feker. Ana hadda wallahi been manii sheegaya, GSS isku tashada, nin walba waa la laabanayaa. Wax la yidhaahdo magaalo madax iyo dowlad dowlad iyo ma jirayso. Nin walba xaafadiisa ha dhisto, calan yar oo shan calaamadood lana ha ka samaysto. Looga waa inaa leedahay loogada Galmudug ha naloo qaybiyo. We needed haddaan Sacad nahay looga Sacad la yidhaahdo oo looga ah. Qabiil aan looga lahayn maanta ma jiro. Soo looga samaysta, kadib dhulkiina dhista, hubna gata. Adduunya dagaal iskugu dhammaanay, meelaan u laabana ma haysanee. GSSo meelaan u laabana noo dhisa. Muqdishaa ku qalbi wareerteen iyo dad maxay hadda waxa la elabarka waa la raraaha la yiri, dekada waa la raraaha la yiri. Xasan Sheekh khayr Allaha siiya, adeerkay ceel macaanu kasoo dhisana wuu fikiray. Thank you very much. Ilaahay waxaan ka baryay Rooble oo noo fikiray inuu noo yimaado. Haa, aniga runta qac ka sii waayo. Waxaan Soomaali Soomaali iyo waa dhammaatay. Nin walba digaagiisa buulka ha ku qasto, ha lagu kala baxa meeshan. Wax Soomaalinimo oo soo socoto male. Soomaalinimo waa guurtay. Baddii ugu weyneed aan wada lahayna waa tagtay. Hanti wixii Soomaali lahayd waa tagtay. Adiga marka intaada ku fara dagaalay dhiso. Haa, intaada usoo laabo walaal, dhiso. Dadkaaga hawaanin ma jirto moogta. Aniga waan jeclaa dadkayga inay wada hormaraan, Hawiye inuu hormaro, Daarood hormaro, Dir hormarto, Soomaalinimo hormarto, magacan. Laakiin ma dhacayso de, waa waxaan dhacaynin. Ma dhacayso Soomaali horumarta, ma dhacayso. Nin walbow adi isku tasho. Aniga Somaliland waa u hambalyeynaa, sababtaa waa isku tashadeen maanta. Wallaahi bilaa waa isku tashadeen. Say Somaliland iskugu tasho, gobol walba ha iskugu tashado iyo qabiil walba. Meelna ha istaago, waxna ha noqdaan. Assalaamu calaykum madaxweyne iyo ra-iisul wasaare.
Ma dhici karto sida Somaliland ay samaysay inay sameeyaan, lagama yaabo.
Wallaahi haddayna samaynin waa
Still boqontaa la isku dhegan yahay.
Ha, hadda fiiri Habargidirtaan habyadooda yarta hadday dhistaan ee xeeb yara lagu soo dalxiiso ka dhistaan ee dunidaba gacanta ugu wacaan, yay u baahan yihiin ayagii?
Cidna.
Hal mar meeshii lagu kaclan lama soo dhammaystiraayo. Xataa Hobyo hadda ma dhismayso, ma.